Waxayna ku jirtay siyaasa sharciya. Waxaan soo qaadanaynaa qisadan. Qisadan waxay dhex madhay amiir almu'miniina Cumar ibnu Cabdulcasiis iyo ciyaalkiisii iyo ummaddii la joogtay oo goortaa la joogtay. Xilligii uu dhimanayay Cumar ibnu Cabdulcasiis ayaa waxaa lagu yidhi: "Afqarta afwaaha baniik." Jumladaas waxay tahay caruurtaadii ama wiilashaadii afkoodii waxaa ka dhigtay faqiir. Faqiir adi iyagoo ah baad ka dhimanaysa caruurtaadii. Sariirtii buu saaran yahay, naftiina waa haysaa, xaaladdiina waa soo kuurisay, sakaraatulmowdkiina waa ku jira. Cumar ibnu Cabdulcasiis xilligii uu khilaafada islaamka hayay 2 sano iyo xoogaa bay ahayd. Sakada cid qaadata oo faqri qabta ayaa la waayey, cid la siiyo sakadii baa la waayey. Hadday sidaa ahayd oo saa noqotay xaaladdu kadibna, haddii jumladaa lagu yiri oo la yidhi caruurta xoola u kasabo, xoola caruurta uga dhimo, saana uga dhiman. Caruur badanna wuu lahaa, ilaa dhowr iyo toban wiil buu ka dhintay sida taariikhdu qodho. Wuxuu yidhi: "Iigu yeera." Caruurtii oo yar yar u badan mase yar yar wada ah ayaa la soo geshay. Wuxuu yidhi: "Idhegeysta, ummadda xoolaheeda idin siin maayo. Ma ujeedaa? Ummadda hantideeda idin siin maayo. Waayahay, waa sax, ummadda xoolaheeda ma idin siinaayo, hanti aad leedihiinna idiin diidi maayo. Soo ma jeedid? Laba mid ahaan baana noqon doontaan. Ogaada, labadaas waxay yihiin: imaa inaad ahaataan qof qof marka laydiin cabiro rajulun saalixun, wallaahu yatawalla saalixiin, inaad noqotid rajul saalixa, aabbaha markuu kaa dhinto xooluhu ama haba yaraadeen ama ha bateene, rajul saalixa inaad noqotid oo goorta Ilaahay baa dee ku tawaliyayaho, saalixiinta Ilaahay baa gacanta ku haya oo suxba iyo saaxiibtinimo Rabbi ay leeyihiin iyo cilaaqa ka dhexaysa. Waxaa kaloo dhici kardha inaad kayru saalix noqotaan. Kayru saalix qof ah macsida Ilaahay uu ka gelayo hanti uu ku kaalmaysto uga siin maayo. Wakaa qofka kayru saalixa ah hantida looga tago muxuu ku samaynaya? Calaa macsiyatillaahi, soo maaha? Marka ninkii saalixana Ilaahay baa hagaajinaya, ninkii kayru saalixana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Waa kaa oo aniga gacan iga heli maayo oo laygu eedayn maayo. Saasuu caruurtiisii ku yidhi. Yaa hadlaya? Cumar ibnu Cabdilcasiis. Yuu la hadlaya? Caruurtiisii iyo wiilashiisii. "Iga baxa," buu yidhi, marka iga saara. Kadibna saasuu ku dhintay. Qisada ninkii warinayay wuxuu leeyahay, waxaan arkay oo waxay dhaxleen, ninkiiba wuxuu dhaxlay 20 dirham wax ka yar. Wiilashii caruurtiisii 20 dirham, wiilashii 20 dirham, aqala min 20 dirhaman baa midkiiba dhaxlay. Wax yar kadib haddii amiirulmu'miniina uu saa ku tegey, rag kalena meeshii qabsadeen, wiilashii wiil ka mid a ayaan arkay maalin maalmaha ka mida mase 100 faras ayuu jihaadka ugu deeqay oo siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa, yani haddaad saalixiin tihiin, wallaahu yatawalla saalixiin, kelmaddii baa run noqotay. Waa kaa, saa ula soco. Ma ujeedaa? Haddaad kayru saalixiin tihiinna wax aad xumaanta ugu kaalmaysataan iga heli maysaan. Dayib, ninkii qisada warinayay laftiisa wuxuu yidhi: waxaan arkay khulafadii ka dambeysay oo caruurtiisii waxay uga dhinteen oo midkii wuxuu dhexlayaa 600,000 dinaar, waa malaayiin iyo malaayiin dollar wax qiyaaska u eg. Ma ujeedaa? Ayuu dhexlayaa midkiiba. Markaa kadib, wax yar kadib, waa ummadda hantideedii weeye. Cumar ibnu Cabdicasiisna hantidii ummadda caruurtiisa waa ka ilaashay, Ilaahayna wallaahu yatawalla saalixiin. Nimakanuna caruurtiisiibuu ummadda u dhacay oo ummadda hantideediibuu siiyey. Magaciisa lama sheegin kan dambe, kuwan dambe oo goobjoog allah waa nin Cumar ibnu Cabdulcasiisna goobjoog u ahaa iyo xaaladii hore, taariikhdan dambena goobjoog u ahaa. Waxaan arkay, buu yidhi, dadkii dhexlayay 600,000 oo dinaar oo dahaba qofkii dhexlayay oo dadka baryaya, yatakafaf, ummadda baryaya oo gacmaha dhiganaya ayaan goobjoog u ahaa, buu yidhi. Ma ujeedaa?
Halkaa marka waxaa ku sugan cibra. Nimanka madaxda ah, Ilaah baan idinku dhaarinaynaa, qarni kasta jooga, xilli kasta jooga, oo ummadda hantideeda u xereeya, caruurtooda iyo qoyskooda iyo ummadooda dadka u xereeyow, Ilaahay baa idin og, annagu ninna tilmaami mayno. Dadkaasow sidaa ku dambaynaysaan waa sidaa. Taariikhduna iyada aysa soo celcelisa. Qofka ka xishooda oo ka dhowra oo Ilaahay uga baqana, wallaahu yatawala asaalixiin. Qisadaasuna waa nooca siyaasa sharciya. In ummadda la dhaco maaha, ee waa ummadda la ilaaliyo, hantideedana loo ilaaliyo, waddankana la ilaasho, sharafta iyo qiyamka iyo akhlaaqdana la ilaaliyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.